Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo idinkaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Qodobada wararka caalamka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii madaxda federaalka iyo maamul goboleedada ee ka socday magaalada Garowe ayaa soo dhammaaday, iyadoo shirkaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa maanta ka dhacay qarax khasaare geystay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay kiiska loo haystay dadkii ku eedeysnaa kufsigii iyo dilkii la isugu daray marxuumad Caashe Ilyaas. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay inuu ka xun yahay xadhigga sharci darrada ee loo geystay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Magaalada Muqdishona imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ayaa maanta la bilaabay, iyadoo daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Daawadayaal, intaasi oo warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo kooban, haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo faahfaahsan. Anigo Axmed Maxamed Nadiifa ayaa warka caawa idinla socodsiin doona. Aan ku bilaabay shirkii magaalada Garowe uga socday madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada ayaa soo gabagaboobay maanta, iyadoo kulankaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Magaalada Garowe waxaa ka ambabaxay ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo haya wariyahana Maxamed Lakiman.
Iyadoo maalmahanba uu magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu ka socday shirkii wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka, ayaa waxaa gebi ahaanba uu fashil kusoo dhammaaday shirkaasi, sida ay sheegeen madaxda Galmudug iyo Jubbaland oo Garowe ka dhoofay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday sida uu sheegay shirkii Garowe, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa uu ka sheegay in guud ahaan shirkaasi la isku mari waayey, qodobana la isku qabtay, uuna fashil kusoo dhammaaday.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa layahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ka ambabaxay Garowe ayaa sheegay in aan wax natiijo ah haba yaraatee ka soo bixin shirkaasi, islamarkaasina uu fashil kusoo dhammaaday.
Iyadoo aan u aadnay shir ka dhacayay magaalada Garoowe oo ay ku lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo reer Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, shacabka iyo dhammaan dadka reer Puntland oo aan isleeyahay waxayna soo dhoweeyeen soo dhoweyn aada iyo aada qiimo iyo qaayo u leh. Iyadoo Rabadaan tahayba haddana waxay qaateen culays badan oo aan isleeyahay waxay u qaateen iyadoo soo dhoweyntooda iyo mas-uuliyadda isa saareen. Shirkaas oo loo ballansanaa iyadoo muddo hal sano ah aanu dhicin shirarkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, ayaa waxaan soo jeedinay baaq ahaa bal in la wada hadlo oo la isu yimaado si looga tashado aayaha waddanka iyo meesha ay wax u socdaan. Taas markii aanu isu nimid, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Oo goobjoogo ka ahaa inaan isweydiinno maxaa ajanda ah oo aan ka wada hadlaynaa, waayo waxa ugu muhiimsan ahayd waxay ahayd warbal siyaasadda aan meel ku ogaano. Waxaa asala Soomaaliya maanta ma joogto xilli hal qof iyo hal fikri iyo hal caqli looga talin karayo. Waa wax la isku duuduubayo oo la isku ururinayo, hadda la hagaajinayo, la yegleelayo wey. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ma noqon karto meel qof aragtidii ama ra'yigiisa ay wax ku noqon karayso. Taasaa waxay timid inaan markaa ajande shirkii ku samayno. Ma ayna la imanin dowladda ajande, laakiin ajandaha shirka dhexdiisaanu ka samaynay iyadoo laysla wada kaashaday. Qodobo dhowraanu soo qaadnay markaa oo ahayd: kow, in la helo gole ama xidhiidh ama madal waxaa doontaba dhe siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah fulin ahaan looga tashado, laysku wareysto xaaladda waddanka looga tashado.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maantay loo fadhiistay mar kale kiiska ku aadan kufsiga iyo dilka la isugu diray marxuumad Caashe Elyaas. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiiska isugu jira kufsiga iyo dilka ee marxuumad Caashe Elyaas. Kiiskan ayaa lagu soo eedeeyey 10 eedeysane oo maanta goobjoog ka ahaa maxkamadda. Ugu horreyn, qareennada u doodaya 10-kan eedeysane ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ku difaacayaan eedeysanayaashan ee ku aadan kufsiga Caashe Elyaas.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa su-aalaha isweydiinta. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan waa maxay? Maxaa guriga lagu tilmaamsaday? Maxaa guriga lagu bir tilmaamsaday oo guryaha kale loogala soo baxay? Waxaanu aaminsannahay haddaanu isweydiinay caqliga, haddaan rogrognay, haddaan khubro la kaashanay, inay iskaabul ahaan ay tahay. Iskaabul kale meelaha ma degana, dad kale oo diilaabaa deganaa, dad kale oo xisbiyaabaa deganaa, dad kale oo culmo kale hadda cusub oo la sheegaya baa deganaa. Xitaa dadka guryahooda waa guryaha ku xiga iyo kuwa soo xiga, lama aadin lamana baarin.
Dhanka kalena, xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay waxyaabaha ay ku eedeynayaan 10-kan eedeysane.
Eedeysanaha koowaad, Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, waxaa ka muuqda oogadiisa calaamad lagu garto inuu jiro kufsi: gacanta bidix, labada jilib, xabadkiisa, jilbaha dhinacyadooda, intaba waxaa ka muuqday madaxiyo. Maxkamadda sharafta, waxaa dhacay dembi. Dembigu saddex elementiyo ka kooban: waa qasdi, waa ficil, waa natiijo. Eedaysanayaashu waxay rabeen inay kufsadaan Caaisha, way soo qataan qasdigooda, ficilkii bay sameeyeen, way kufsadeen. Natiijada ka timidna waxay ahayd in la dilo. Sababta Caaisha loo dilay, Cabdishakuur waa 46 sano jir wey, carruurtiisa carruur sii dhashay. Caaishana waxay la da'ahayd kuwa awoolabaadka u yahay. Fawaaxishnimadaas iyo ceebta uu ku kacay darteed, Caaisho hala khaarijiyo ayay ahayd. Waa baabiire, laakiin xaqii afka la qabta feeruhu ayuu ka dilaacay. Waxaa hubaala maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay uu noo soo istaajinaya saddexdaa eedeysana in DNA-du ay ku caddeeyeen inay kufsadeen Caaisha, cidiyaheedii laga helay maqaarkoodii. Maalintii yowmalqiyaamo Ilaahay taasuu ii soo taagaya, waana loo hortagaya. Dembigu si buuxda u galay. Maxkamadduna waa mahadsan.
Ugu dambayntiina maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in maalinta beriya 9-ka subaxnimo la isugu iman doono fadhiga xiga ee maxkamadda.
Qof kasta oo binu aadan cadaalad buu u baahan yahay. Kiiskaa haddii uu raago iyo haddii uu degdego, muhiimaddiisu waxa weeye in cadaalad la gaaro. Marka insha Allah waxaa lagu wargelinayaa xeer ilaalinta, qareennada, dhegaystayaasha, maxaabiista, eedaysanayaasha, Maanta halkaasuu inoo joogayaa, waa berri iyo 3 saac.
Si kastaba ha ahaatee, kiiskii isugu jiray dilka iyo kufsiga ee loo geystay marxuumad Caashe Ilyaas ayaa noqonaysa markii saddexaad ee laysugu soo laabto. Xarunta gobolka Bari ee Boosaaso qarax ayaa ka dhacay, waxaana qaraxaasi lagu waramayaa inuu geystay khasaare, sida warbixinta ku faahfaahinaya wariyaheena Xasan Haykal.
Inta la xaqiijiyey, qaraxii maanta ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 10 qof. Saddex ruux ayaa qaraxan ka dhacay maxkamadda maanta dhaawac culus uu kasoo gaaray. Fartuun Yuusuf waa gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed meherad ay ku lahayd afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Boosaaso. Waxa uu dhaawac uu ka soo gaaray indhaha, labadeeda indhood, iyadoo hooyadeedna gebi ahaanba ay gubatay. Qaraxa ayaa ahaa mid gelgelay afaafka hore ee maxkamadda laga galo, waxaana laga maqlay xaafadaha magaalada Boosaaso. Gabadhan lagu magacaabo Fartuun ayaa dhaawaca qaraxa waxa ay ku beeshay labadeeda indhood, waxaana xilliga uu qaraxaasi uu dhacaya ay u timid hooyadeed oo sidoo kale ay doonaysa inay caawiso. Sidoo kalena hooyadii dhashay gabadhan ayaa jirkeeda uu qabsaday dab xoogan oo ka dhashay qaraxaasi. Maxamed Cali Saleebaan waxa uu ahaa taliyihii ciidamada ilaalada ee maxkamadda Boosaaso, isagoo sanadkii hore ee 2018 dhaawac uu ka soo gaaray weer lagu soo qaaday maxkamadda dhanka madaxa iyo weliba feeraha, ayaa mar kale isaguna waxa uu ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda, waxaana uu ku waayay lugihiisii, isagoona loo qaaday dhakhtar qaabilsan dhanka lafaha. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegata mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Haddaba Bashiir Ismaaciil Axmed Bashiir Hoobeley waa xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Waxaan weydiiyey bal sida ay maanta wax u dhaceen.
Dee qaraxdaa lagu xiray maxkamadda hirideeda oo ku dhaawacmay, laakiin wax dhimashaa ma jiraan.
Sidee dadka wax u gaareen?
Dadku dee qarax waa fahmaysaa, dhaawacu de waa uu dhaawac culus ku fudud waa leeyihiin. Ilaa sideed qof baa dhaawac, laba ciidan oo laba askari iyo sarkaalkii askari oo dhaawaca iyo dadka shacabka ahadoo ama dacwada u yimiyo banaanka dadka dhagarqabayaashaaba dhigada waxyeelo umadeena u geystaa u dhigay weeye. Marka ini subaxna way ahayd, baarkaas dhulkaasaa lagu aasay, kadibna markii lagu soo urura remoodka loo qabtay. Weli baaritaan baa socda, ciidamadii booliska iyo ciidamada amniga meesha haysta. Nooca miinada ah lagu asagu ahaa remoodka. Marka wixii warbixintooda iyo nooca uu yahay hayadaha baaristaa ku jira meesha oo booliska iyo ciidanka baarista lasoo weerarayo. Dee meel walba col baa laleeyahay, wixii nabadgelyada wixii aan jeclayn meel walba waa weerarayaan. Marka haddii aan ognahay meeshaba laba kee lama geliyan. Marka hore iyo subax bay ahayd, waxaan malaynayaa in habeennimo la geliyey, saaka maalnimo ciidamo galan, kadibna dadkii ugu horreeyey oo kusoo ururay dadka la qaraxday oo garsoorka iyo ciidanka oo ugu horreeyey wey.
Dhowaan ay ahayd markii magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, lagu dilay laba qof oo shacab ah oo ay ilaa iyo haatan hay-adaha amniga aysan usoo qaban ciddii falkaasi ka dambeysay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, sida warbixintan ku faahfaahinaya waryahan Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa maanta imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya daaha ka rogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar. Imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxaa u fariistay maanta arday gaaraysay 31,500 oo arday, kuwaas oo ku sugan gobolkan Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya qaarkood. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xarumaha imtixaanaadkan shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ay ka dhacayaan iyo ardayda fariisanayso tiradooda inta ay gaarayso.
Wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka haweenka ee gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka, mas-uuliyiinta kale iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah, farxad inoo ah maanta inaynu daah furno, si rasmi ahna uu u bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay ka qeybgelayaan dhammaan arday gaadhaysa 31,500 oo Soomaali ah oo wax ku bartay dugsiyada sare, fasalkoodii 12aad ama form four maanta u gelaya imtixaan. Taasi waxay ku tusaysaa tirada intaa leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi.
In maanta ay adkaanayso dowladnimadii, nabaddii sii adkaanayso, qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyeyaan inay caruurtooda waxbarashada u diraan, wiilashooda iyo gabdhahooda, lagu kalsoonaanayo dowladnimadii iyo nidaamkii, lagu kalsoonaanayo waxbarashadii dalkeenna ay sii taabo gashay. Imtixaanka dugsiga sare ma hawl yara, waa dadaal 12 sannadood ku dhowaad ay waalidka, macalimiinta iyo ardaydu soo sameynayeen. Guushiisii iyo tijaabadiisii ayaa maanta ka bilaabantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan oo si rasmi ah u hana qaaday. Insha Allahu toddobaadka soo socdana macalimiinta, wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta iyo kormeerayaasha kale, hay-adaha amniga gobolka Banaadir iyo maamulada kaleba ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqadii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo caruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa, inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macalimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakeysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah. Hambalyo, hambalyo, wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya sida juhdiga wanaagsan ay isugu xilqaamtay in arday intaani la eg ay u fariistaan imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka.
Sanadkan waxa uu kaga duwanaa sanadii hore imtixaanka, laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka bedelkii sanadkan, oo sanadkan aada looga bedelay sanadka hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii, in aada looga soo shaqeeyey, wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen, ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii o dhan laguna diyaarinayay iskuol bolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayeen, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan, meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii waqti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay. Waxaan aad ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay howlwadeenadeenii imtixaankii maanta sida loogu talagalay inuu u bilowday.
Waa tiradii ugu badneed ee u fadhiisato imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Isla wararka Muqdisho ayaan kusii guda jirnaayo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale la hor keenay hindisa sharciyeedyo, sida uu mar kale warbixintan ku faahfaahinaya wariyahana Cabdiraxmaan Waaberi.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii 13aad ayay maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa akhrinta koowaad hindisharciyeedka dakhliga iyo akhrinta saddexaad hindisharciyeedka shirkadaha Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya meelmariyey hindisharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Intaysan sharcigani meelmarin, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa warbixin la xiriirta arrimaha shirkadaha kasoo jeediyey halkaasi Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka shanaad ayuu ka bilaabanayaa qodobada la taabtay maalintii oo ahaa shaksiyadda qaanuuniga ah ee shirkadaha. Shirkad kasta waxay yeelanaysaa shaksiyad qaanuuni goorta laga diiwaangeliyo maxkamadda gobolka ay shirkadda xarunteeda dhexe ku taalo. Halkaas baa xildhibaanada ay soo jeediyeen in qaabeynta warka laga dhigo, macnaha oo ah waxaa laga diiwaangelinayaa maxkamadda gobolka ay shirkadda xarunteeda dhexe ku taalla. Qodobkaas intaasaa laga taabtay. Qodobka lixaad oo ka hadlayay noocyada shirkadaha, Shirkad kasta oo doonaysa in la diiwaan geliyo waa in ay ahaato koow shirkad gaar ah. Shirkad gaar ah lasii sharaxay, waxaa ku qoran shirkad sahlan islaash shirkad kooban. Macnaha xildhibaan baa wuxuu soo jeediyey shirkad sahlan iyo shirkad kooban in laysku daro. Waa shirkad uu leeyahay shaksi koma qoys amana waa lagu daray ayadana iyo saaxiibo kooban, ayadana intaasaa laga bedelay. Shirkad mas-uuliyaddeeda tahay ayadana lagu daray, mas-uuliyaddeeda tahay waa shirkad deynteeda u soo gudbayn saamileyda, intaasaa ayadana laga bedelay.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay su-aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la xiriirtay shirkadaha Soomaaliya.
Waa su-aal ku saabsan warqadana loo qaybiyey iyo buugga hindisa sharciyeedku ku qoran yahay. Ka buuggan waana loo qaybiyey. Sidoo kale warqad ay ku qoran tahay iswaafajinta dakhliga oo laba qodob ay ku qoran yihiinna gaar ayaana lakugu qaybiyey. Mid kaloo isla iyada ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuu soo saxiixana. Marka maadaama hindis sharciyeedkiina loo qaybiyey, warqadahan barbar socdaan maxay yihiin, wasiir? Intaan ku weydiin raba intaas waay.
Dakliyada soo gala ma ku jiraan midda gobollada oo ma u dirteen wasaaradda maaliyadda? Ma u dirteen xisaabiyaal idman oo soo gala dakhliga soo gala ee gobollada?
Markaan leeyahay xildhibaanada sida sharci hadda uu soo sheegay Faarax, xildhibaan Faarax oo ahaay in ay hay-adaha, muxuu, shirkadaha ajanabiga iyo Soomaaliga ay isla samaysan karaan oo kale, waa wax loo baahan yahay, laakiin in lagu soo gudbiyo si loogu daro waa in lagu soo gudbiyaa mooshin, mooshinkana laga ansixiyaa baarlamaanka. Marka intaas waxaan filayaa intaan muxuu ahay aan isleeyahay sharcigan waa ka dhiman yahay waaye.
Siihayaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Marey ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey hindi sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa golaha shacabka iyo guddoonkiisa hawshaa weyn ee qiimaha leh ay dalka Soomaaliya maanta u qabteen. Aad iyo aad baa u mahadsantii, mudana guddoon.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Oo waajibaadkiina u gudataan, waana mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Shirkan waa noo xariyahay, soo dhawaa, waa mahadsantihiin. Shukran, salaam.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Bashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, kaasoo dhowaan sheegay maalinta 18-ka Mey inay tahay maalin ay leeyihiin, siduu hadalka u dhigay, beelaha dega waqooyiga Soomaaliya qaarkood.
Waxaa jira waxa weeye xildhibaanku ra'yigiisa personal buu dhiibtay, dastuurkaana u fasaxaya inuu ra'yigiisa dhiibto, ama qalad ha noqdo ama sax ha noqdo. Waxaanse ka xunnahay waxa weeye xadhigga loo geystay oo ah baalmarsan sharciga. Waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro, xasaanad buu leeyahay. Isagoon xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo daatay, waa la kaxeeyey oo waa la xiray, CID baa lagu xiray. Qodobka 49aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaanka lamana xidi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanadda laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo golahu xasaanad markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhegaysanay booliiska in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay. Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya. Falakarasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro, laakiin 2 casho ka hor sidaanu ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay. Falakarasana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa. Waxa weeye gurigiisu uu hurtay. Marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciga u maraan. Waxa weeye xildhibaanka waxay ahayd in la haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo, xiraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanadda ka qaado. Laakiin isagoo xasaanaddii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray.
Gurigiisa loo dhacay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey. Saakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiya baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baana u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale. Marka waxa weeye anagu de ku wada hadli mayno, saxaafadda ka wada hadli mayno. Waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirka daaqilka iyo janankaba waxaa noo qoray waxaanu goluhu ka qabo xadhigga Maxamed Axmed Dhakool.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey war wixii dalka iyo dunida inteeda kaleba naga soo gaadhay. Anigu Axmed Maxamed Nadiif idinla socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljira Garowe. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono haddii Rabbi idmo, waxaan idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.